الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Walaalayaal, salaada iyo cibaadada Allah inaga aqbalo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka baryaynaa jala jalaaluhu Ramadaanta qiyaamkeeda iyo soonkeedaba Allah inaga aqbalo. Kelmad yaroo kooban, baaraka Allah fiikum. Shalay tole waxa aynu ka hadalnay waxyaabaha inagu xoojinaya ama garab inagu siinaya inaynu ku sifowno sifada fiican ee ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu u noqonno addoommo fiican oo ku toosan wixii soonka laga rabay. Maanta waxaynu wax yaroo kooban ka odhanaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuyna asturay, dhammaanteenna waxaynu ku wada joognaa asturaad Ilaahay ina asturay. Haddii ceebaheenna aan la asturi lahayn oo layna kashifi lahaana maynaan wada joogneen. Aakhiro ama qiyaamaha waxyaabaha loo kala yaacayay addoommuhu u kala yaacayaan, yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi saaxibatihi wa baniihi likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Wax kale maaha, waxa weeye ceebteennii baa bannaanka imanaysa. Markay bannaanka timaaddo, markan horeynu asturanaybaaba la kala irdhaysanaa marmarka qaarkood, iyadoo ruux walba xumaantiisii banka lasoo dhigay. Maxaad u malayn? Waxaa walaalayaal aynu ku asturannahay oo Ilaahay nagu asturay in ceebaheenna asturan yihiin, in dunuubteenna asturan tahay, in dadka saalixiintae fiican ay odhan jireen haddii asraartayada iyo waxyaabaha yaga aanu quluubta ku haysanno ama aanu samayno lasoo bandhigi lahaa, barhkeenba barhka kale muu wada joogeen. Waana dhab. Wallaahi low calimuu sariira qabiixatii la aba asalaama calaya man yalqaanii. Imaam Alqaxdaani caleyhi raxmat ullah wuxuu leeyahay haddii ay ogaan lahaayeen dadku, waa ugu tawaaducaya, waa caalim dhanoo tawaaducaya, waxyaabaha aan siraysanaya ama asraartayda salaantaba lay laguma soo qaabileen. Wakhtigii Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu ayaa waxaa loo keenay nin waxaday. Markaa markii loo keenay buu Cumar go'aan ku qaatay inuu ninkan gacanta laga gooyo. Cali bna Abi Taalib radia allahu canhu baa wuxuu yidhi, wuu la joogayo, amiirkii muuminiintow, ninkan waa markii ugu horreysay sii daa buu yidhi. Wuxuu yidhi markaasi Cumar radia allahu canhu aad baa fahankiisu u fiicnaa una horreeyey. May buu yidhi, ninkani markii ugu horreysay maaha, ninkani waxan wuu balwadaysto, Ilaahay baa asturay, asturaaddii Ilaahayna kamuu faa'iidaysan, markaa maanta gacantaa laga goynayaa buu yidhi. Cali bin Abi Taalib baa ninkii weydiiyey, wuxuu ku yidhi, warma markii kuugu horreysayba mee? Dhowr jeero horaan waxaday buu yidhi, dhowr jeero hore ayaan waxaday buu yidhi. Waxa uu nebigu sala allahu calayhi wasalam naarta uu ku arkay saddex qof oo weliba maca reerahoodii uu sheegay rasuulku iyo xitaa waxyaabahay xidhan yihiin. Waxaa ka mid ahaa gabadhii bisadda xidhay ee u oggolaan weyday inay biyo cabto iyo inay wax cunto. Waxaa kaloo ka mid ahaa nin xadi jiray marka la dawaafayo. Maanta waxaan usoo qaadanaya qaybtaa xadiista. Masaajidkeenna waxa soo batay ama masaajidada soo bata inta Ramadaanta moobilada la qaata iyo kabaha la qaata iyo aduu niman baa soo arsaaqad doonta, arsaaqad xaaraana. Iminkada laftigeeda way nala joogaan. Marka waxaan doonayaa inaynu u sheegno arrintaasi inay khatar tahay. Way asduran yihiin ilaa hadda. Marka Ramadaan maanta waa imisa? Afar. Afartaa cishaba dadkii in yar yara jiibsanaya, ama rag ha noqdaan ama dumar ha noqdaan. Maxaa dumarka qaar baa ku tukanaya iyadoo maxaa xijaabkeedii bay Allahu akbaranaysaa, hoostay ka saaraysa. Iyagu de weliba waxay sitaan xijaabo, waaba la isqabsanayaaba. Markaa rag baa jira oo dumar baa jira caadaystay in ay masaajidka dhibaan ama masaajidada oo dhan dhibaan oo ay moobilada qaataan.
Oo ay kabaha qaataan oo iyagu markay dadku intaa yara seexdaan wuu ag seexanaya. Haba u bantaan dabaqa sare iyo dabaqyada aadka loo seexdo, haba u bataan. Ninkaa aan ku soo noqday nebigu arkay sala allahu calayh wasalam isagoo dawaafaya, wuxuu xadi jiray dadka. Mar ma la dawaafayaa, wuxuu soo qaataa bakoorad. Bakooraddaasi xagga yar hore ka qalloocda, waa garanaysaa. Dabeeta ruuxa salladiisuu sudhaa, saasuu u sudhaa. Hadduu ruuxu dareemo wuxuu yidhaahdaa, wuu isindhatiri jiro, wuxuu yidhahdaa iga raalli ahow, aniga maahee, waxa iga sudhantay muxuu ahaa bakooradee. Ha, haddii ay u hirgashana wuu qaataa. Waaba tabnikalka noocan ay iminka tuugtu sameeyaan. Wuu iska kaa ag jiifsanayaa, saasuu kaaga saarayaa, ma gacantaa kugu dhacday buu ka odhanaya. Ilaahay baa Allah yaclamu alghayb, cidda ghaybka ogi waa Ilaahay. Nebigu wuxuu ku arkay ninkaasi isagoo naartii ku jira ayuu arkay nebigu sala allahu alay wasalam. Weliba rasuulku wuxuu sii sheegay maca qoladooda, maca reerahooda, tuugga masaajidka wax ka xadaya. Eeg, Kacbada waa laysku xadaa, xataa waxaa laysku xadaa Carafa ayaa laysku xadaayoo. Soo dadka Ilaahay qaaruma diyaar garoobaan inay Carafa u taagan yihiin, Ilaahu noo dembi dhaaf. Qaar baa iyagu dembi u tegaya. Hala yaabin masaajidka, masaajidkiibuu nin soo gelaya ama gabadhi soo gelaysa, Ilaahay dartii bay u soo gelaysa. Qof kalea soo gelayo isagu dembi kale u socda ayaa u socda. Marka waynu isku asturannay, laakiin maalin aan la is asturahayn oo kaa moobilka sitaana uu sito, kaa kabaha sitaana uu sito, kii wax dhacayna uu dhacay, kii xatooye sameeyey wax waliba tunka uu ku raran yahay, kii dhul qaatay, kii maal qaatay, kii geel dhacay, kii wuxuu doona dhacay, nin waliba wixii uu qaatay isagoo sita oonay maalintaa waxba tarayn ayuu maalinka qiyaamaha uu keenaya. Marka walaalayaal, waynu asturannay, walaalaheennaasina way asturan yihiin. War Ilaahay ka baqda. Nin baa wuxuu samayn jiray baa la yidhaahdaa, dumarkuu soo geli jiray, nin garh labuu haayo, dabeeto intuu xijaab soo gasho ayaa qaybta ay dumarku ku tukanayaan masaajid masaajidada ka mid ah ayuu ku tukan jiray. Isagu wuxuu doonaya inuu dumarkaasi markaasi dee niqaabkii iska dhigaya ee dee tukanaya inuu wejiyadooda iyo uu markaa eego. Maalintii dambe markaa dahab baa la waayey, gabadh baa dahabkeedii la waayey, dumarkii tukanayey uunbaa dahabkii la waayey. Dumarku marka ay sidaasoo kale wax loo waayo waa laysku meeraystaa, oo waxaa dhacda badanka waxaaba laga yaaba in loo hiiliyo kii daalimka ahaa ama tuuggii ama qaar la socdayba inay garab siiyaan, waxa muu qaadan, waxa may qaadan la yidhaahdo. Gabadh baa markaa aad u fikrad keento, waxay tidhi albaabka inoo xidha, gabadh walba xijaabkeenu ka dhiganaaye albaabkun ha la xidho, isagiina wuu ku jiraa. Ilaahayow maanta haddaad i asturtay bui, kuyuu gala baa la yidhi. Gabadh dumarkii waxay dhahay kuyuu ha la galo maanta, maanta waa la isbaadhaya, xijaabkaa la iska dhigaya. Isagii oo gadhku intaa leegiyay, Ilaahu naastur, ayaa meeshii dhex taagan. Markaasuu yidhaahu maanta haddaad i asturto dib dambayse usoo geli maayo. Waa awal mara wuu ku celceliyaa, kuyuugii baa dumarkii la geliya, kolba gabadh baa xijaabka laga dhigaa waa la eegaa, kolba gabadh baa laga dhigaa waa la eegaa. Marka gabadha isaga ku xigta la marayaabaa laga helay. Intii naxdintii ay ka timi buu wuxuu yidhi layguma hadleeyo masaajid damboon xijaab ku soo galo layguma hadleeyey buui. Marka waynu asturano, Ilaahay baa ina asturay, laakiin maalin aynaan asturmayn baa jirto, yowma tubla saraa'ir, maalin Ilaahay sirta uu soo bandhigayo. Marka waxaynu leenahay war walaalaheenna dadka dhibayow ha dhibina, Ilaahay ka baqo, Ilaahay ka cabso. Iminka masaajidkaad fadhidaa, Ilaahay baa koog. Haddaad nin tahay Ilaahay baa koog, haddaad gabarh tahayna Ilaahay baa koog. Laakiin waxaad ogaataa maanta annaga waad naga asturantee, qiyaamaha xaggeed ku asturmi? Dadku way ku garanayaan, reerkiinay garanayaan, halkaad ka timi bay ku garanayaan, ma asturmaysid. Adoo wixii sitaabaad keeni lagaa qaadan maayo. Ilaahay ka baqo oo Ilaahay ka cabso, oo muslimiintaas saa'imiinta ah ee Ilaahay dartii masaajidka usoo galay u nabadgeli waxooda. Haddii maxay hayday aanad adigu cibaado u imanin, Ilaahay uu toobad keen, waa waqtigii la toobad keenaya. Yaa baaqiya alkhayri abshir wa yaa baaqiya shari aqsir. Nabigeenu sala allahu alay wasalam bishan oo kale markuu saxaabada la hadlay wuxuu odhan jiray waar kii khayrka doonayo waa bishii khayrka, waar kii balaayo u joogow waar ka joog, balaayo u joogow iyo dembiyow ka joog. Intaa markaan ka tago waxaynu ka codsanaynaa dadkeenna cidda wax qabata, masaajidku bage buu leeyahy, waa lasoo dhigayaa. Intaad qabato Un baynu horta intaynaan saldhigga geynin tiirkun baynu ku xidhaynaa. Dabeeta dhallinyaradana waxaynu odhanaa un waxaana imika yidhahdaan falowga saara, laygta saara, waxaan kala saarada intaynu gurno oynu halkaa ku xidhano inaynu sawir ka qaadno hadduu niya haddii gabadh yahay oo bejka masaajidka la dhigo ayaa ruuxaasi caan caan dhalay buu noqonaya, meel walba waa laga arkaya. Markaa iminkaba waad asturantay hebelow iyo heblaayoy, Ilaahay ka baqda. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.